Ka imaaday guriga imaaday, aabahey go'aan iska qaatay bo wuxuu dhahay, "Safo, aniga waa ku bixiyey." So aniga maadaama arday ahayo, yani hamiyaa lahay inaa wax barto, yani aa weli waqtigeyga qaato, jaamacad aa galo. Marka waa aqbali, waxaa isku dayana aabahey aa ku qanciyo, aa dhaho.
Safa, romantic maxaa u taqaanaa?
So markaa aragno masajo xoogaa oo si qaldan waxna la dhahaayo, wayna saamey jirtay. Jecelka marna waa fiican yahay, marna waa xanuun badan yahay. Iya gabar aa awood heshay hodan, ma fahantay, ayadaa isaartay.
Salaamullahi calaykum Soomaaliyan meel baa joogtaan, ahlan wa ahlan bikum. Halkani waa Soya Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkiina Xasan Soya. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah Safa Yariise, Safa Quruxe, atiriishadeenna, lajamadeenna. Aya wallahi makaa waalahay. Safa, horta walaashay soo dhawo. Ani iyo tiimkeyga si sharaf leh waxaan kuu leenahay, waxaan ku faraxsannahay inaad caawa barnaamij nagala qayb qaadanaysid.
Sidoo kale ana xataa sharafay ii tahay inaan kasoo muuqdo podcastkaada.
Thank you so much. Safa, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo dhowr ah.
Okay.
Dhowr meelna wax baa kaa weydiin doonaa. Meelo badan oo ay Soomaalida rabaan inay kaa ogaato, wax kaa ogaadaan Safa ahaan, iyo meelo badan oo waxaa jira wax kaa weydiin doono wax annaga aanan ogeyn oo aan rabno inaan kaa faa'iidaysano. Horta waxaa ka mid tahay jilaayaashii yaryaraa, dhalinyarada yaryaraa, new generationka, kadib markii la bilaabay in Soomaalidu ay sameyso musalsalaad ee ayadoo leedahay, ee dhalinyaradii loogu jeceylka badnaa, yacni kasoo muuqashadooda musalsaladii waddanka laga sameeyey. Weliba musalsal aad u xiiso badnaa ayaad ka mid ahayd dhalinyaradii jishay oo Arday la dhahayay.
Sax waay.
Waxaadna ka mid ahayd da ahaan, muuqaal ahaan, filimka micnihiisa iyo gabdhihii, yani dhalinyaradii iskeenaysa, isbixinayay. Yani da'daada iyo muuqaalkaaga iyo jiliinka booska doorkaaga iyo wixii dhan way isbixiyeen, way iskeeneen. Safa, musalsalka Ardaya marka ugu horey su'aalkaa weydiinayna.
Okay.
Musalsalka Arday inta aad sameynaysay, siinkee kugu adkaa, like doorkii aad sameysay keebaa kugu adkaa, hard aha oo aad dhihi karta, "Xasanow, kaasa igugu dhib badnaa"?
Okay, qaybta oynay markaa ninka lagu daraay, markaas oohinta oohin saxay ahayd. Fake man.
Ninka lagugu daraayay, I think wuu kaa weynaa, sax?
Ha.
Nin weyn oo ahaa.
Nin weyn oo ahay. Mida kale anay malila tashaninbo, keliya waxaa leedahay iskuulaa ka imaaday, gurigaa imaaday, aabahey go'aan iska qaatay bo wuxuu dhahay, "Safo, aniga waa ku bixiyey." So aniga maadaama arday ahayo, yani hamiyaa lahay inaa wax barto, yani aa weli waqtigeyga qaato, jaamacad aa galo. Marka waa aqbali, waxaa isku dayana aabahey aa ku qanciyo, aa dhaho like ani weli hamiyaa leeyahay, wax inaa bartaa rabaa. So marka qayb yar waxaa jiray aniga hooyo, maamada intaa ka salaama, hooyadii mataleysi, aa qolka wada jirnay, aa oynayo. Oohintaas real ay ahayd, oohin fake ma ahayn.
Okay, scenekaasa kugu adkaa?
Ha.
Okay, dad badanaa waxay rabaan inay ogaadaan Soomaalida markay filim sameynayaan qaabkay isugu yeeraan, like tusaale ahaan qabyaalad maa la isku wacaa? Garab maa la isugu yeeraa? Auditions maa la sameeyaa? Tartan maa loo galaan ka wadaa, oo staging out staging maa la sameeyaa?
Yeah, ku fahmaa.
Before filimka la sameynayo. Sidee dadka lagu qaataa? Marka adiga musalsalkan Arday aan rabnaa inaad tusaale naga siiso, maadaama aad ka mid ahayd Actrishooyinkii sameeyey musalsalka.
Sidaa aniga ku galay.
Qaabkeed kusoo baxdeen, Safa ahaan qaabkay kusoo baxday, ku noqotay doorkaas ay kaga guuleysatay?
Okay. Horta inta badan shirkadahana way sameeyaan dhammaantooda, an intaa arkay. Marka filin u diyaarsan sheekadooda oo la raba inaa filin la sameeyo, sawir oo post ah ee social media soo dhigaan, ee ku qoraan, "Waxaan u baahannahay gabdho da-dooda intaas ilaa intaas ah, wiilal intaas ilaa intaas da-dooda ah." So social media soo dhigaan, dadka badanaa ma arkaan. Marka aday aa gashi aa wixii jishay ee waxay u arkaayeen inaa aday aa ku jirtay, markaas waxay kuleeyihin inaan soo galaa rabaa. Mi fahmaysaa? Laakiin anaga already sawir aa aragnay, aa ku inta badan qofka number aa ku qoran oo la xiriiraa, then kadib waa la wacaa, then kadib audition oo maraa, kadib nasiibkiisa oo badanaana qofka waxaa xakameeyo sheekada la qoray. Haddaa ani Saf maanta liga dhex arko sheekada la qoray inaa ani haddaa qof degan ahay, sheekadaas ay gabar degan ay tahay agsoo dhex bixi karo, nasiibka marka saasay noqotaa oo jiliinkaygana fiican yahay.
Aad weyn waa aadan kula haystaa. Okay, su'aalan kaa weydiinaya.
Okay.
Adigu Soomaali maa ku dhalatay mise out of Soomaali? Intee ku dhalatay?
Sacuudiga.
Sacuudiga kusoo barbaartay, soo ma?
Aa ku dhashtay, aa kusoo koray, aa kusoo barbaaray.
Okay, qaybtan aflaamta usoo laabanaynaa.
Haya.
Gabar yaraa tahay. Social media haagana mar waxaan kala socday safara aa sameynaysa, weliba wadamo carbeed.
Sax.
Ha isdhihin ninka ayaa ku daba dhigaya.
Maya, saxan tahay. Okay.
Wadamo Carabeed sida Libya u safartay, xataa Ciraaq. Soomaalida labadaas wadan midna tahriibay u maraan, midna maba tagaanbo.
Way ka baqaan. Sax waay.
Marka labadaas dal, Safa, maxaa ka qabanaysay Libya? Safarkaaga muxuu ku saabsanaa? Ciraaqna muxuu ku saabsanaa?
Okay. Horta inta badan waxaa soo dhigaya TikTok, waxaa jira laga xiray, badanaa soo dhigaya. Ciraaq horta chance aa ku helay barnaamij lagu qabanayo oo jilayiin ay ahaayeen, masraxiyad af Soomaali masraxiyad maxaa lagu dhahaa?
Masraxiyad le.
Masraxiyad le waa mahana. Ah, okay, yani waxyaalaha theater.
Soomaaliga 25% Carabiya ku jiro.
Ah, okay.
Okay.
So masraxiyad aa jirta lagu qabanayo Ciraaq, then wadamada dhan oo Carabta ka qayb galayaan. So Soomaali mar walba horta emailaa loo soo diraa, laakiin lama helo dad Carabiga luqadda yaqaano wax jili karo. So 2023ga dhammaadkeeday ahayd, December, fursadaas anagaana lagu faa'iideeyay. Marka saasaa ku helay. Ciraaqaa tagay.
About Chilina waad Ciraaq?
Yes.
Okay, Libyana?
Libya barnaamij kale oo asna Daar Daarak la dhahayo. Mar walba wadamada Carabeed wadan ay u doortaan sanad walba, yani ay qabtaan. For example, Masra maanta waxaa la dhahaa Shabaab Alcarab, wadankaasaa laisku tagaa. Masar waxay baraysaa hidaaya dhaqankooda, thaqaafadooda, wadankay baray Carabta. So Libya mar maxaa laga aaminsan yahay? Wadan dagaal inuu yahay.
Ha, sida Soomaaliya camal.
Horta way soo martay dagaalo badan ay soo martay, waa ka warhaynaa yani xaaladda dalka oo soo maray sida Soomaaliya oo kale. Maadaama ee Libya dagaal badan ay soo martay, waxay rabtay in Carabta ay tusiso wadanka inuu wadan qurxoon yahay, la imaani kara, ee safety tahay. Sidoo kale barnaamijkaas aa loo soo bandhigay Soomaaliya. Anaga maadaama maxaana lagu bartay markii Ciraaq aa ka qayb galnay, waxaa la dhahay dadkan dad Carabiga yaqaano waa wadanka mateli karo, ha tagaan.
Okay, Safa, ardayaan ku celinaya. Musalsal dhanaa samayseen idinkoo dhalinyaro ah. Waad ku guuleysateen inuu season one-kiisii idin soo dhammaaday.
Sax.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaalida bulsho ka bulsho ahaan maxaad feedback aad kala kulanteen, maadaama aad jilaaya, ani I know aanba jilaayaan ahay, lakini Safa, maadaama tahay gabar yaroo dhalinyaro ah, waddankan in yar iska joogto, waddankeeda hooyo dhul wax yar joogto, jilaana aad naqatoon musalsal weyn kasoo qayb qaadatay, bulshada maxaa reaction aad kala kulantay?
Okay, war dadkii hadda intaa ka salaamaya igu soo jeedin.
Caadi waay, caadi waay. Waxyaabaa loo baahan yahay inay bulshada xataa ogaato
Ya, horta anaga caanimada markii nagu horreysay ahayd, filinkii ugu horreeyay aan ka qayb galay ahayd Arday. Then ani xataa TikTok waagaas ma isticmaali jirin. Waxaa xasuustaa markaa furay, alxamdulilah, 90K yaa iska helaybo anoo dadaal badan aan sameynin.
90,000 ciyaar ciyaar ma?
Ha, wallahi anoo an TikTok se la isticmaal shukriya bartay xataa.
Si fiican.
Ma aqooni jirin. Marka waxyaala caadi iska soo dhigi jirnay, maraa waraysina laga qaaday dadka. Marka xoogaa commentada Soomaali waa aragtay, like wixii anagoo ku cusub, dadna way ku jecelyihin, dadna ku nacbana way jiraan. So markaa aragno masajo xoogaa oo si qaldan waxna la dhahaayo, wayna saamey jirtay.
Ku baadar garayn jirtay.
Yes. Siba ani ahaana ka hadlaa shakhsiyadeeda.
Sorry, sorry, dad cajiibaan ka dhalanay, sorry.
Ya, so marka heer xataa waxaa jirtay hal sano ani social media waa ka maqnaay. One year social media sawirkeyga masoo dhigaynin, wax masoo duubeynin. Like go'aanaa ka qaatay, waxaas dhahay dadkan ma isfahmaysiin, Af Soomaali si fiican muu ka siinin. Markaas yani wax yarna qof qalad ama kaftan wax iisoo qor qalada u fahmay u saameynaya, yani ma fahante. So hal sano gabaa ka dhahay, laakiin alxamdulilah had dadkii waa fahmay.
Okay, maasha Allah, waa la qabsata hadda.
Ya.
Cir haddee la boodaan la boodaysaa, waxaa artii sameeya leta aad taagan tahay. Okay, Safa, xagga jiliinka ma kasii leedahay rajo inaad kusii jirto, actrice aad sii noqoto, filimo badan aad hogaamiso?
Ya, haddii laakiin filimadaas ay yihiin director fiican oo haysto. Ya.
Kuwa professional haddii.
Yes, mo any film ma geli karin لأنه arday saameyn fiican oo ku yeelanay. Filim kalaa sameeye way jirtaa, asna uu iska fiicnaay, laakiin hadda kadib da filin aa galaya ina director na u gala ma rabo. Qof professional sida Axmed Faarax oo kale, intaa ka salaama, hadduu yahay diyaar oo axaas, ma fahante?
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, haddii Safa ay rabto inay guursato,
Haye.
maxaad ku xulo leed qofka ninka aad nolosha u dooranaysa aad guursanayso? Shuruudaha ku xulo leed maxaa ah?
Ana horta mashuruudo badne. Okay, shakalna muhiim ii ahan, shakal waa fahmo.
Qaabka qofka.
Qaabka muhiim ii ahan. Qofka inuu qof horta oo yahay like yani farxaddeeda ka fikiraayo, naxariis badan, ixtiraam. Horta calaaqad walba haddii xataa laba qof asxaab ah, waxay ku dhisan tahay ixtiraam.
Sax waa.
Hadda ana as is ixtiraamayno, war iskala dhegaysanayno, qof degan yahay, farxaddeeda ka shaqaynayo, Like, yeah, farxadiisa ka shaqeynaa.
Okay, su-aasha xigta waxa waaye, Safa, romantic maxaa u taqaanaa?
Romantic waxaa u aqaanaa like qof surprise mar walba ku sameynaya, like farxadaada ka talina. For example oo kale, maalmihiis oo kale, maalmahan waqti xun oo ku jiraya ogaay, like markuu imaado oo kale waxyaalo uu jecel yahay qofka uu diyaariyo, way fahmaysaa mahano?
Of course.
Yeah, so waxyaalahaas oo kale waxaa u arkaa romantic.
Farxad gelin.
Yeah.
Waa Ereyga saxda saas waayba.
I don't know, ra'yigeyga waa Sax maano?
Dadaa qalad u aaminsan, laakiin okay.
Outside ay gelinayaan.
Offside, dad offside. Laakiin waa fahamsantahay soo meesha.
Yeah.
Okay, waa ilahaysaa, haddaa ilahaysa. Okay, weligaa si dhaba wax muu jeclaatay?
Of course, maxaa qalbi maliyo naf maliyo dhahan Soomaalida.
Haye. Jacaylkaas hadda ma haysid laakiin?
Yeah.
Jacaylkaas hadda fara ma ku haysid?
No, yeah. Because jaceylka marna waa fiican yahay, marna waa xanuun badan yahay. So aday nasiibkaada waa qofka hadda qof sax oo kugu soo aado waa ku farxad gelina, laakiin qof qaldan hadduu kugu soo aado weligaa broken aanani.
Qayb cajiiban marka programkeena aan gelaynaa.
Okay.
Safa, waxaa jiray barnaamij la dhihi jiray maalin dhexdaas la qabtay oo game ah, gabdho fara badan aad ku jirteen. Waxay qayb weyn aad ka ahayd barnaamijkaas, waa DD Reality Show, waa gameka ay dadka sugayan inaan ku weydiin doono. Saaxiib, kuma iloobin. DD Reality Show waxaa ka dhex jiray buuq fara badan.
Sax waay.
Aniga buuqaas hadda ma ahan targetkayga. Targetkayga wuxuu yahay, Safa waxaa kamid tahay dadkii gameka ku guuldareystay, soo ma yani haray?
Yeah.
Maxaa sababa horta inaad gameka ka harto?
An horta Okay, an horta hal gamena kuma khasaarin, buuqna meeshaas kuma sameynan, dhammaantood asxaaba la ahay, ma fahanta?
Qaladka kaa dhac muxuu ah?
Tiimka ku jiro intaa ka salaamay. Keliya gabar aa awood heshay, Hodan, ma fahantay? Ayadaa isaartay, mana filinaynin anay dooranayso, laakiin way dooratay, mana ka xumaanay because ayadaa u aragtay in anay iga saarto.
It was just a game waa iska.
Yeah, laakiin wax game aa ku khasaaray laga saaray ma jirin.
Okay, qofaa ku saaray.
Ha.
Okay, su-aalaan ku weydiina marka. Gamekaas la ciyaarayay, dad badanaa fikrad waxay ka haysteen ah just waa abaabul fake ah, tusaale ahaan idinku dhan in ladiin dhahay iyo camira uusan waxba ka jirin. Marka wixin waa reality show oo ninka odaygaana ku magac daray DD. Dadku dhan reality show waa fahamsana, macnaha waa wax saxa, bandhig sax ah oo markaas dhacay, waa live ah.
Waa fahamsanahay. Live ah.
Marka ma ii camiro ahaa mise see ku jiraan?
Ani ahaanaa ka hadla, dad kale ana wax kama ogi. Ani ahaan iyo camar ma ahayn. Gamekaas waa lii sheegay in lacagtaas taalo oo anaga ina qusaysa inaa ilaalsano iyo inaa isticmaalno, ma fahante? So waa aragtay inta dambena dad qofaa 7,000 iska qaatay, ani 2,000-aa khasaariy iyo 300 miya maaqan streak darteeda. Marka gameka ani wax aa ka arki ma jirin, like ii abaabul ama ani inuu ii imaado DD ii camre i dhahay ma jirin. Gameka sii saxay ahayd, waana sii saxa u ciyaarnay, laakiin nasiibay noqotay yani labadii guuleystay inay 2,000 helaan. kun iyo kun u kala qaateen.
Oh, maasha Allah. Si fiican. Ma waa fahmay. Okay, buuqi meesha ka jira kuma jirin waad horta gabdhihi is qabtay?
Dhammaantood ani Asxaab waa la ahay.
Banaankaa ka eegtay? Okay.
Yeah.
Nabadoonaad.
Qof aa isqabsana ma jirin.
Ah, okay, may waa ku fahmayaa.
Yeah.
Qeybihii ugu dambeeyay su-aaleheen waa barnaamijka.
Okay.
Safa, maxaa farxad geliya? Maanta haddaa rabo Safa inaan farxad geliyo, maxaan samaynayaa?
Ana ma dhib badnay, waxaa laga yaabaa kafee haddaa ii keentay, kafeegaa jeclaa, ma fahantay, inaa ku farxo. Simple, waxyaala simple iga farxi karo wallah. Yani ma dhib badne.
Waxaan
Ana ma ku dhahay iPhone 17 ii keen, ma ku dhahay.
I think Waxaa ku jirtaa dadka tirada yar oo ila jecel kafeege. Kafee hadda kugu soo dhacay, ani waa number one oo nolosha ii yahay, mogtaa, number one.
Wallahi. Ani xataa haddaad subaxda soo kaco kafee cabin maalinteeda.
Laakiin sababta ma aqaan, number one oo ii yahay ani nolosha xaqiiqatan.
Okay, Ana ahaan maybe zaaida Sacuudi markaa joogo isticmaali jirino, marka aadaa u jeclaa kafeega.
Okay, kafeegaas ku farxad gelinaya.
Yani wax simple ah ka wadaa, simple ahaan oo soo qaatay.
Guys, waqti igama qaadan doonto qofta inaan ka farxiyo. Maalin walba waa idiin soo duuba iyadoo faraxsan kafee leegi. Okay, Safa, su-aalan ku weydiinaya.
Hay. Okay.
Hadda waddankaagaa joogtaa?
Sax.
Caasimadaadii Muqdishoa joogtaa? Caasimado kalena waa soo aragtay adduunka kamid ah.
Yes.
Bal maxaa dareen ahaan adi farqi ahaan kuu dhexeey markaa caasimadaha caalamka aad dhex jabaaxayso joogto ee dalxiisaysa iyo markaa Muqdisho joogto? Safa ahaan dareenkaaga farqiga u dhexeey maxaa? Maxay kugu kaa kala duwan yihiin labadooda? Farqiga u dhexeey maxaa?
Horta wadan kale markaa tagaayo uu cusub yahay, waxaa daneynaa wadankaas inaa barto, like taariikhdiisa oo kale, inkastoo aan wada naqaano, yani kor background ka qaadano, laakiin mar walba wadan walbo aa si fiican markaa u dhex gashi aa ogaanay wuxuu yahay.
Aad weyn.
So ani badana horta waxaa jeclahay wax cusub inaan arko.
Dad badan wadamo kala duwan aa la sheekaysto, thaqaafad badan aa ka faa'iido, fikrooyin badan ka faa'iido, si u fikiraan, dhaqamadooda, guurka maxay ka aaminsan yihiin, jaceylka, waxyaalahaas, ma fahante? Laakiin mar walba wadankeena number one ay ah markaad soo laabto ama Soomaaliya. Gabar Soomaaliyeed ah, ma fahante?
Waa ku wadan anakane.
Ya, laakiin wadamadaas waxaa xiiseeyaa inaa barto wadan walba wuxuu yahay, culturekiisa, taariikhdiisa, dadka xataa even se u fikiraan. Yani hadda Libya oo kale makaa tagay, waxaa ogaaday ayaga si anaga camal aan ahay, yani wiilashooda gabdhooda waa isdhexgalaan, is the same, ma isdhexgalaan. Ma fahmi kartaa?
Aad weyn.
Malena.
Aad weyn.
Yani hadda anaga iskuuladoo kale waa sala dhigtaan, laakiin saasay tahayna ma lasdhexgala mahayno. Xaggana saas waa, yani gabdhaha iyo wiilasha sida Sacuudiga camal aan sidaa ku arkay ma isdhexgalaan, is the same ne meelo qaar way ka wada shaqeeyaan. Ma fahante?
Si fiican. Safa, jecel maxaa u taqaanaa?
Farxad. Ya, yani jecel markii usoo dhacda farxad ay usoo dhacay, I don't know.
Simple question, simple answer ana la sii, guys. Simple question, simple answer. Maalan mana la aadin.
Fiir, jecelka makaa farxinaya?
Yes.
Waxyaala waxaa laga yaabaa xataa hooyada u qabanayna u qabatay jecelka dartiisa, been baa isku sheega.
Sometimes ay dhacdaa.
Ayehe.
Okay, Safa, aad aa mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan, waa kaaga mahad celinayaa. Dhalinyaro badanna aad ay u jeclaayeen in mar un aan podcastgan kula sameeyo. Runtii si sharaf leh na waad u ajiibtay, like martiqaadkaan kuu sameeyey, waqtigaaga qiimaha badanna waad nooga faa'iidaysay. Runtii gabar da'yar oo, guys, waxaa caawa nala joogto cool ah, aad u degan. Podcastigana kuma aadan caajisin. Atrisho waa qofta. Waxaa waaye, way fahamsan tahay hadalka meesha laga galayo, meesha looga baxo. Mana ka yeelay af Soomaaliya igu adag bardambo.
Af Soomaali garto, okay miya?
Waa ku fadhiyaa, waa kuu fadhiyaa af Soomaaliga.
Hal dhibaca leedahay.
Warkaa ku dhan waa kuu fadhiyaa. Okay, Safa, waxaan ku leenahay thank you so much. Soomaaliweyn, idinkana aad umahadsantihiin. Muuqaalku like saara, share garay, Safa la soo dhaweeyo. Sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.